Munaasibadan oo ka dhacday xarunta Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ayaa Wasaaradda Biyaha Somaliland waxay soo bandhigtay gaadiid cusub oo ay soo iibsatay, islamarkaasna ay kala wareegtay macradka Xidig Motors. Gaadiidkan oo lagu talagalay qodista ceelasha dhaadheer, halka mid ka mida gaadiidkaasi lagu wareejiyey isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ee gobolka Sool. Munaasibad kooban oo ka dhacday xarunta Wasaaradda Biyaha Somaliland waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Maxamed Xasan Dirir.
Maanta Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhu waxa ay halkan kula wareegaysaa gaadiid tiradiisu 10 gaadhi oo kala duduwan ay tahay. 10-ka gaari mar may wada socon, laba goor bay kala yimaadeen. Waa qaybtii labaad amba dhammaystirkii gaadiidka oo aanu maanta halkan kula wareegayno. Gaadiidkani wuxuu isugu jiraa gaadiid wiishasha iyo gaadiidkii kale socdaalka ee gobollada dalka iyo degmooyinka dalka loogu talagalay in lagu tago. Sidaa ka warqabtaan, Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhu waxay ka shaqaysaa ceelal tiro badan oo ku dhow 500 oo ceel oo riigaga iyo qaar kale oo 300 oo ceel ku dhow oo kuwii yaryaraaya iyo balliyo tiro badan oo dalka oo dhan ku teedsan, buur iyo bannaanba ku yaala. Gobollada dalka isuduwayaalbaa wasaaradda u jooga, xarumo waaweyn bay ku leedahay. Si joogto ah waxaa u soo baxa cillado iyo ceelal dayactir u baahda. Wakhtiyada jiilaalkuna way kasii hawl badan yihiin, sababtoo ah isticmaal xoog ah ayaa ku dhaca ceelasha. Taasina waxay keentaa in bamku xumaado amba mishiinku fadhiisto.
Mustafa Ciise Xuseen, Mustafa Xabo, ayaa dhinaciisa halkaasi ka hadlay.
Qalabkaanu la wareegi doonaa waxa uu kala yahay saddex Land Cruiser, laba hardtop iyo saddex wiish oo imika taagan iyo hal bas. Dhammaan qalabkaasi wuxuu ku dhex sugan yahay wasaaradda gudaheeda, waxaanay qaadanayaan lambaradii dowladda ee ay wasaaraddu lahayd. Waxaa maqan hal wiish oo dekadda yaalla oo isaguna dhowaan soo bixi doono oo ay keeni doono. 10-kaa shay ayaanu kala wareegnay Xidig Motors oo ay u soo iibiyeen Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha si ay ugu qabato howlaha ay qaranka u hayso ee ah biyo fidinta iyo biyo soo saarka.
Jaamac Yuusuf Cali oo ah mas-uul ka socday macradka Xidig Motors ayaa dhinaciisa hadallo kooban halkaasi ka soo jeediyey.
Waxaa sharaf noo ah inaan maanta halkan aan ku soo gebagabeynay hawsha baaxadda leh ee aanu u qabannay Wasaaradda Biyaha. Runtii waxay ahayd hawl aanu wakhti dheer kusoo qaadanay oo ilaa tartan aan u soo gallay guddiga qandaraaska si aanu tartankaa ugu guulaysan lahayn. Falilahi alxamdu, marka adigu aan ku guulaysanay hawshii, waxaan u gudagallay sidii ugu dhaqsaha badnayd aan u keeni lahayn baabuur taya leh oo anfacda Wasaaradda Biyaha. Run ahaantii markaa waan ku dadaalay inaanu baalahaasi oo baabuurtaas oo dhammaystiran aanu wada keenno. Waxaa laakiin noo suurtogeli waayey xagga shipping-ka in ay mar noo wada yimaadaan. Waxaa iminka naga maqan hal wiish, halkaa wiish oo iman doona 26-ka bisha dekadda Berbera soo gaari doona. Sagaalkii kale gaarina iminka ayaan ku wareejin doonaa, qaarna horaan ugu wareejinay, qaarna iminkaan ku wareejin doonaa, saasayna kusoo.